Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalba waa la ogaa madaxweyne wadan iyo ganacsade inay isqabtaan, inuu madaxweynaha un reynayo, maxaa yeeley madaxweynaha wuxuu haystaa awooddii waddanka. Siday ahaataba, Elon Musk oo ugu dambeyn isdhiibay iyo baarid haddeertan la ogaaday ee lagu sameeyey iyo dabagal lagu hayay ee jaasuusnimo ah, intaasaan ka hadli doona biidn illahi tacaala. Maraykanka iyo China oo heshiiyey, tan waan ka hadlaynaa. Dhinaca kale, mudaharaadyadii intaasay marayaan ilaa ay xataa Masar dhinaceeda ayaa laga soo socdaa ee Israa'iil oo ka hadasha arrintaasi. Iiraan sidaas oo kale waan ka hadlaynaa biidn illahi tacala hadalkeeda. Dagaalkii maanta dhacay iyo dhaawacyo la sheegayana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowna hal mar. Nacam, Suuriya diyaaraddeeda ee Syrian Air oo maanta ka degtay Istanbul waxaa lagu tilmaamay 12 sano kadib inay tahay taariikh furantay oo meel wanaagsanna ku socota, iyo Suuriya oo dabcan jafjafanaysa diyaaradaheedii oo markaasi ninkii Bashaar ahaa. Xaqiiqatan waxaan dhihi karaaba Bashaar haddee nin ragu ahaa, wuxuu qaadan kara qaatay, wixii kalena ay ka tagay. Ogow, wuxuu ka tagay 200 ku dhowaad gawaari ah oo kuwa classica ah ee milyanada jooga ee qaaliga ah ee adduunka aan laga helin, ee madaxda Carabta ay keydsadaan iyo ganacsatada caalamka ee taajiriinta ah, ku dhowaad 200 yacnihi oo haddee adduun ah kala duwan. Marka gawaaridaas ma uunan qaadan karin, diyaaradaha ma uunan qaadan karin, maraakiibta waad ogeedeen hadda Israa'iila burburisay kuwaasi, ayadoo ku andacoonaysa waa dagaalaa loo isticmaali karaa waa lagu soo kada. Iyo marka diyaaradaha guud ahaan Suuriya waxaa lagu tilmaamaya inay 12 yihiin, 12 diyaaradood ayay Suuriya haystaa. Laakiin hal arrin ogow, sida Yemen diyaaradaheeda, inkastoo hadda aynan diyaarad lahayn Yemen oo ay tii ugu dambeysay Israa'iil ay burburisay, waxaa iska lahaa dowladaha Carabta, gaar ahaan Sacuudiga. Kuwa Suuriya sidaasoo kale dowladaha Carabta, khaasatan Khaliijka ayaa iska leh. Masar diyaaradaheeda tusaale ahaan Khaliijka intooda badan iska leh. Marka almuhim, ugu yaraan yacnihii adiga waa shaaftay weydiisteen maan dhahaa mise adiga way macnaha way shaxaadeen siday ahaataba. Marka laakiin Suuriya, nacam, dhinacaasi ganacsi fiican ayaa uga soo socda iyo lacag. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israa'iil iyo taliyaha ciidanka oo ka warbixinaya howlgalladii ugu dambeeyay ay sameeyeen ayaa waxaa cajiib ah inuu ku faanay, gaar ahaan taliyaha ciidamada wuxuu ku faanayaa: waxaan fulinow leeyahay isbuucan, gaar ahaan saddexdii maalmood ee ugu dambeysay, Bayruut inaan weerarnay oo meelo badan, dhismooyin badan aan hee burburinay, sidaasoo kale Yemen inaan weerarnay, iyo halista mar walba joogtada ah ee aan ku jirno oo la dagaalanka Xamaas ah. Adiga saddexdaa weerar ayuu ku tilmaamayaa inay yani saddexdii beri ugu dambeysay ay sameeyeen, taasoo tan ugu adagna uu ku tilmaamayo inay tahay dagaalada ku dhufo dhaaqda ah ee Xamaas ku hayaa. Ayib, dhinaca kale helikabtaro laba ah ayaa la arkayay oo lagu tilmaamay dhinaca iyo Gaza intay ka degeen kadibna ay dhaawacyo gurayaan. Dadka qaarkiisa waxay leeyihiin, ama warbaahinta qaar waxay leedahay waa laba dhaawac, qaar waxay leeyihin waa saddex dhaawac, laakiin haba yaraatee cid qiri karta imise yihiin ma jirto. Taan halkaasaan oga tagaynaa.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Attaqwa ay guud ahaanba bulshada u sheegayso in ay u hayaan khidmadii xaggii xajka iyo cumrada, iyo weliba gaar ahaan dadka waalidiintooda ay dhinteen ee loo soo xajinayo camalka dhinaca cimrada. Sharikadda Attaqwa waxay leedahay dad badan ayaa ka faa'iiday, iminkana ka faa'iida, oo weliba diiwaangelintii boosas kooban ayaa dhiman, iyadoo weliba xilliga gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaanna cimradeedu ay tahay mid aada u muhiima, iyadoo cimroo dhan ay muhiim tahay. Maamulayaasha sharikadda Attaqwa ay leeyihiin guud ahaan bulshadii ka faa'iidaysta isdiiwaangelinta, iyadoo teleefanada shaashada ku yaala aad markaasi la soo xiriireysaan. Dad badan ayaa hore uga maqsuuday sharikadda xajan cumra ee Ataqwa. Adinkuna meel kastoo aad joogtaan ka faa'iidaysta oo waalidiintiina dhimatay xagga cimrada iyo xajka uga faa'iideeya biidnillahi kariim.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka, WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim Waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Dhinaca kale, arrintan subaxanay ahayd waa 66,000 oo askari iyo xaasaskooda, familadooda, hooyooyinkooda, aabbayaashooda, ciddii ka nool oo dalbaday in la siiyo gargaar maskaxeed. Macnaha wixii dhacay 7dii Oktoobar kadib, dagaaladii, qaarkooda Ghazay ka qayb galeen, qaarkooda maxaan ku dhahaa yani Gaza loo waday, qaarkooda way kasoo laabteen. Almuhim, 66,000, 66,000, xataa hooyooyinkooda, aabbayaashooda aan ka saarno, xaasaskooda aan ku darno, macnaheeda waxa weeyaan haddaan yareyno 120,000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa loo fidinaya gargaarka maskaxda ama maskaxda inay ka dhaawacan yihiin xagga adiga wareer iyo jah wareer iyo walwal iyo bakdin iyo dagaaladan ku saabsan. Midda kale, Maraykanka waxay leeyihiin horta isku halleyn haba yaraatee ma jirto aan isku haleynayno Iiraan. Waxaan islehayna waa isfahmi doontaan, laakiin Trump hadda wuxuu leeyahay kalsoonida aan ku qabay in un aan heshiis gaari doono meeshay ka baxday tamaaman. Arrintaasi ogow, falanqayaashu waxay leeyihiin waxay kutusaysaa Maraykanka hadduu hal mar sidaa hadalka ay kasoo yeertay in laga yaabo Israa'iil in la dhaho haye, waad aadi kartaa, soo fusho waxaad doonaysid. Dhinaca kale, Iiraan aad iyo aad iyo aaday u goodinaysaa. Hadda mar walba u goodisaa ayada, laakiin markan waxaa lagu tilmaamaa inay ka duwan tahay mararkii hore, maxaa yeelay feelal tiro badan ay gacanta ku dhigtay. Haddee waxaa ka mid ah feelashaasi, sidaan hore u sheegnay, goobaha nuclearka ee Israa'iil. Yacni waxaa ka mid ah meelaha ugu xasaasisan ee cidna aynan ahayn inay ogaato. Macnaha Israa'iila og iyo Maraykanka, cid kale og mana, xataa dowladaha reer galbeedka waxaa lagu tilmaamaa kuwooda ugu dhow xataa ma oga. Almuhim, Iiraan way ogaatay, taasoo macnaheeda yahay carna taabtay leedahay, werir anaa idin tusayne. Haddii laisla qaxi waayo oo laisla qarxi waayo, maxaa waa isku kiimaaday miidaaminayna, macnaa hadaad afaarina soo gashaan. Midaasi waa taa. Dhinaca kale, mudaharaaadyadan kala duwan ayaa caalamkii sidaa uga socda. Kuwa ugu adag marka waxa weeyaan basaskan kasoo baxaya Tunisia, Algeria, hadda Masar dhexdeeda ayaa sidaasoo kale waxyaalo badan la sheegaya inay ka dhaqaaqayaan arrintaa. Marka waxaa ka hadlay wasiirka difaaca ee Israa'iil. Wuxuu leeyahay lagama yaabo sida doontii aan u celinay oo kale un ay noqonaysaa inay Gaza soo galaan, iska dhaafi agteena inay usoo dhawaadaan, ha iska jiraan. Ma og tahay sidaas oo kale in qaarkii adiga laga baqayey inta badan hadda muslimiintaan ahayn, yacnihi dadkii doonta saarnaa in la fasaxay, kuwa muslimiintana lala haray, gaar ahaan gabadha Falastiiniyadda ah, Rima inay tahan umalayna magaceeda, ayadan waa lala haray. Siday ahaataba, almuhim, arrintaa Masar naftirkeeda ayaa laleeyahay inay gacan gelin doonto oo aynan ogolaan doonin in dhinaca ay u dhaqaaqaan. Marka haddee Israa'iil wax ma xeerinayso, kuwan reer galbeed ay ahaayeen, laakiin Carab kada ay markay noqoto Turki iyo waa ay dishaa, kaway ka siisaa ciddii la socotaa la socota taana. Dhinaca kale, Chiniiska iyo Maraykanka heshiis taariikhi ah ayaa lagu tilmaamaa inay gaareen. Nacam, waxaa ka dhiman heshiiska inuu 100% uu dhaqan galo saxiixa madaxweyne Trump iyo saxiixa madaxweyne Xi. Labadaas madaxweyne marka laga tago, guddiyadii loo xilsaaray inay iska macnaha fahmaan arrimihii la isku hayay way heshiiyeen. Bal waxaa ka mid ah marka heshiiskaasi oo cajiib ah, daraad canshuur iyo inta la isla dhaafay ayaa Maraykanka wuxuu yidhi hal arday oo Chinese ah waddankeena ma soo geli doono, besay naga tahay, maxaa yeelay aqoonta inay qaataan waana kaasa waddankooda ku horumarsadeen. Marka maya, hadda heshiiskii marka China ayadana waxay kusoo darsatay canshuurtii kada marka laga tago ardayda in la fasaxo. Maraykankan wuxuu leeyahay Trump gaar ahaan, awalba aniga ma aanan soo horjeedin, laakiin hadda ina naga faa'iidaysto oo annagana wax aanan helin ayay ujeedada ahayd uu leeyahay, haddana waan heer macnaha fasaxnay. Dhinaca kale, Elon Musk iyo isdhiibidiisa iyo siday wax u dhaceen. Horta maanta akhbaarta marka ay soo baxday, waxaan dhihi karaa sababtaasa suuqa caalamka, gaar ahaan dhinaca saamiga ama shareska Tesla, sababtaasi u kaceena laga yaabaa.
Keliya ma ahan un SpaceX, sidaas oo kale. Almuhim, shareskii Elon Musk, yacnihi maxaan ku dhahay, ilan shan shirkadood ayuu asaga leeyahay ama shares ku leeyahay dheh. Marka laga tago dabcan, ma laga taga maahan, cafwan, shantooda waxay kala yihiin waa Boring Tunnel, Tesla, SpaceX, Neuralink iyo Twitterka oo X ka ah. Nacam, shantaasi. Almuhim, 2022-dii iyo 2023-dii ayaa xilligaasaa dib loo raacay. Haddeertaan ay arrinta dhacaysaa xilligaas, macnaha oo ah 2022-dii, 23-dii, waa xilliyadii ugu badnaa ee ay soo booqdaan deegaankiisa uu degan yahay iyo xafiisyada uu ka shaqeeyo intaba adiga dad ka yimid wadamada reer galbeedka, reer galbeedka yani, cafwan, waa Yurubta bari, intaasa ugu badnaa ee u yimid, ayadoo ujeeddada ay ahayd sida laleeyahay waxaa Maraykanka ay u baareen ilaa haddeertaana taqriiban la baarayaa in saameyn mowqifkiisa ay ku yeeshaan. Maxaa yeelay waxaa leeyahay shantan shirkadood oo isaga markaa mas-uulka ka yahay iyo intooda badan macnaha uu wax badan ka leeyahay, marka laga tago, ninkan wuxuu hayaa siro badan oo dowladda Maraykanka ah, kontraadyo yani oo khaas ah oo aada xasaasi u ah ayuu dowladda Maraykanka kula jiraa, gaar ahaan dhinaca SpaceX kan iyo Marsa la aadaya iyo kada iyo arrintaasi kow. Sidaasoo kale kontraadyo dowladda naftirkeeda oo arrimo qarsoon koley lama sheegin waxay yihiin ayuu kula jiraa. Marka ma laga yaabaa dadkaasi oo la shiray ama u yimid xiliyadaasi in macnaha ay saameyn ku yeesheen oo ilaa hadeertan ninkii saaxiibka la ahaa Trump inuu hal mar dhac isbedelo? Maxaa keenay? Ma un keliya kontraadii la yidhi mise canshuurtii la yidhi Tesla looma dhaafayo, ma taasaa keentay mise arrinta way ka weyn tahay? Almuhim, baaridaasaa socota. Asagana sida dabcan ay akhbaaraadka soo warinayaan, yani wuxuu ka shalaynayaa wixii dhacay, gaar ahaan inuu adiga Trump yani daba dhigtay oo ka shalaynaya siduu sheegay. Waxaana ugu weynaa, wax walba waa la liqi karaa, laakiin arrinta laga yaabo inuunan Trump cafina waxay tahay, ii sheege, midda failka Epstein uu ku jiraa Trump. Arrintan waa qarax weyn. Macnaha Trump wax loo haysto oo Israa'iil ay u cilciilayso ama Israa'iil ay maxay madaxdan u haysato, failkaasay gashatay, waa dad dhammaantooda macnaha ay ku haysato rakaato oo blackmail ku haysato. Arrintaasi marka arrin weyn waayaan. Sidee marka Trump uga sabri doonaa waa arrin kale, laakiin nacam, akhbaarta weyna waxay tahay Elon Musk oo isdhiibay kana haray dagaalkii Trump. Maxaa lagu sameeyey oo kale lama yaqaano, laakiin sir Donald daba dhigay kada. Almuhim, arrimahaasaa soo baxaya. Wixii kaloo soo kordhay insha Allahu tacaala dib ayaan kasoo sheegi doonaa, laakiin intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajka iyo cumrada ee Attaqwa ay guud ahaanba bulshada u sheegayso in ay u hayaan khidmadii xaggii xajka iyo cumrada, iyo weliba gaar ahaan dadka waalidiintooda ay dhinteen ee loo soo xajinayo camalka dhinaca cimrada. Sharikadda Attaqwa waxay leedahay dad badan ayaa ka faa'iiday Iminkana ka faa'iida oo weliba diiwaangelintii boosas kooban ayaa dhiman, iyadoo weliba xilliga gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaanna cimradeedu ay tahay mid aada u muhiima, iyadoo cimroo dhan ay muhiim tahay. Maamulayaasha sharikadda Attaqwa waxay leeyihiin guud ahaan bulshadii ka faa'iidaysta isdiiwaangelinta, iyadoo teleefanada shaashada ku yaala aad markaasi la soo xiriireysaan. Dad badan ayaa hore uga maqsuuday sharikadda Xajan Cumre ee Ataqwa. Adinkuna meel kastoo aad joogtaan ka faa'iidaysta oo waalidiintiina dhimatay xagga cimrada iyo xajka uga faa'iideeya biidnillahi kariim.